Maamulka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ubaya Bini Kacab ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dugsiga, wuxuu ku qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay arday ku guuleysatay tartan aqooneed iyo arday ku guuleysatay tartan kubadda cagta ah oo maamulka dugsigaasi uu qabtay. Tartan aqooneedka waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay ardayda fasalka Form 2, halka kaalinta labaad ee tartankaasina uu ku guuleystay fasalka sideedaad B. Ustaad Cabdicasiis Sheekh Cumar Cusubow, maamulaha dugsiga Ubaya Bini Kacab, ayaa u hambaliyey dhammaan ardayda ku guuleystay tartamada kala duwan ee uu qabtay maamulka dugsiga. Wuxuu sheegay in saameyn gaar ah ay isku leeyihiin ciyaaraha iyo aqoonta.
Naqday fasalka caanka ku ah in mar walbaba uu ka soo dhex muuqdo dhanka aqoonta ee ah fasalka Form 2. Waxaan markooda codsanayaa fasalkaas Form 2 ee xaqiiqiyin fasalada kale oga duwan in haddaysan kaalin koobaad gelin, marba laba uu soo istaaga, inaan hal sacab ugu dhufanno. Sidoo kale dhanka ciyaaraha waa isku qabanaynaaye, championka sanadkan waxaa naqday Serie A marka la fiiriyo fasalka Form 4. Fasalka Form 4, saad og tihiin, markay Form 3-ga ahaayeen ayagana waxaan u malaynaa inay qaadeen koobka Soomahayn. Sanadkan waxay awood u yeeshaa ayagoo Form 4 mar kale inay awood u yeeshaan oo ilaashadaan dhankii sportiska. Form 4 waxaan ka rajaynaynaa, annagoo ku og ciyaaryahano aad u kala duwan, guddoomiyaha sportiskana waa joogyaa, inay ka soo dhex bixi doonaan arday matali doonto qaranka, laga bilaabo degmo, loo geeya gobol, ugu dambeynna qaran. Sidoo kale championka Serie B waxaa qaatay, haddaanan qaldanayn, fasalka lixaad e. Waxaan islaa sacabka isku daraas lahay, ma lixaad ma loo sacbiyey? Haya, form 4 sacabkooda aw ayagana. Sidoo kale dhanka Ramadaan Cup markaan eegno oo ay qabteen guddiga ardada, waxaa ku guulaystay fasalka toddobaad ee. Mar haddii saddex koob oo kala duwan oo dhanka ciyaaraha aynu bixinayna maanta, waxaa meesha ka dhex muuqata in haddaan nahay heer Ubaya dhanka ciyaaraha iyo sboortiska oo qiimo gaara noo leeyahay. Waxaan aaminsanahay inay saamayn xooggan isku leeyihiin ciyaaraha iyo aqoonta. Waxaan aaminsanahay ardayga markuu awood u leeyahay inuu banooni ciyaaro, banoonigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha firfircoonida jidhka uu ka qaado. Waxyaabaha maadaama firfircooni uu keeno, waxaan rabnaa annaga in arday firfircoon, entertainment heshay, inay iskuulka yimaadaan. Sidoo kale
Ustaad Maxamed Jimcaale Xasan oo ka mid ah maamulka dugsiga iyo madaxa isboortiga dugsiga Xuseen Maxamed Cismaan ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda.
Ardayda dadaaleen mar walibo in ay dadaalkooda sii kordhiyaan. Waxaa tartanka loo qaban jira ma ahan in lagu dhiwaayo, laakiin waxay ahayd in aqoontiina sare loogu qaado, lana ogaado nin waliba meesha uu joogo. Furuuq fardiya wax la dhahaya ayaa jiro waxbarashada. Marka waxaa la doonaya in ardayda lagu kala ogaado. Waxaa loo baahan yahay ardaydu inay weli sii dadaalaan.
Kaalinta koowaad sidaa ay u diyaarsan yihiin iyo sawiradooda quruxda badan leh, iyo sidoo kaleenta fasalka kaalinta labaad galay ee Serie B ayagana, muxuu ahaa, waxaan rabaa Serie A kaalinta labaad galay oo ah fasalka Form 1, oo ayagana fasal aada u diyaarsan oo maxay ahayd aada yani isu soo diyaari. Laba fasal kaleenta ayaa jira ayagana oo lixaad E iyo toddobaad E. Lixaad E oo kaalinta koowaad ayagana qaaday, dugsiga dhexe ku jira, ayagana sidoo kale waxay soo bandhigeen tartan aada u qurux badan. Waxaa ugu dambeeyey markaa fasalka Serie A, Serie B da ah ee toddobaad E oo ayagana sidoo kaleenta kaalinta labaad galay. Labada fasal way kala sareeyaan oo e yacni toddobaad iyo sideed iyo lixaad bay kala yihiin, laakiin kubadda kala sareyn ma lahan oo waxaa waaye xirfad waaye, ma ahan awood iyo kii ma ahan. Haddaba fasalkaas marka ayagana waxaa looga badiyey ciyaar u dhexeysa labadaas fasal ka dhacday.
Abshir Axmed Samatar Abshir Kaaka, guddoomiyaha sboortska degmada Dharkenley, ayaa maamulka dugsiga uga mahadceliyey dhiirigelinta ay u sameynayaan ardayda.
Inaan ka faa'iidno degmadiina, inay nagu faa'iido ilaa iyo heer qaran inaa gashaan, insha Allah waa rajaynaynaa.
Mar walbana garabkiina taaganaanay. Waxaan leeyahay mar kale maamulka, macallimiinta iskoolka aadaan ugu mahad celinaa sidee dhallinyarada marna hore waxaa loo yidhi maskax fiyow ayaa jir fiyow ayaa maskax fiyow dhasha. Marka aadaan ugu mahad celinaa sida marna jirka loo dhiso, marna wax loo barto, laakiin muhiimaddu waa waxbarasho. Cunug aan wax baran ma noqonaa, future-na ma lahaana. Aadaan idinkaga mahad celinaa. Mar kalena waxaa maamulka ugu mahad celinaa sida dhallinyarada kaalimaha koowaad gashaa ee fursad u siiyeen inay helaan si free u dhigtaan iskoolka. Taasna lama arkin, laakiin Ubaya Ibnu Kacab aadaa uga mahad celinaa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa lacaga kaasha la guddoonsiiyey ardayda tartan aqooneedka kaalmaha hore ka galay. Sidoo kale waxaa koobab iyo bilad sharafyo iyo abaalmarino kale la siiyey ardayda ku guulaysatay tartanka kubadda cagta ee maamulka dugsigaasi uu qabtay ardayda dugsiga wax ka barata. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.